Shirkoodan jiraayde sida wadajirka ugu qabteen xarunta guud ee guddida horumarinta Hoodaale ay ku leeyihin magaalada Hargeysa, ay waxay dhambaal hambalyo iyo bogaadina u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyagoona ugu hambaliyey guusha uga gaadhay doorashadii ka qarsoontay dalkaasi Jabuuti. Waxaanay si gaara guddidani fariin ugu direen xisbiyadii mucaaradka ahaa ee ka qaybgalay doorashada, waxaana iyagoo ku hadlaya afka guddida iyo sidoo kale ka dega deegaanka ay guddidani mas-uulka ka tahay, waxay hambalyo gaara u direen shacbi weynaha reer Jabuuti. Waxaana halkaasi warbaahinta kula hadlay Xaaji Maxamuud Qaalib, guddoomiyaha guddida, Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenka, Cali Meygaag Muuse, afhayeenka, iyo sidoo kale xogayaha guud ee guddida horumarinta Hoodaale. Waxaana ka mid ah weedhihii hambalyada ee u jeediyeen madaxweynaha Jabuuti iyo shacbiga reer Jabuuti sida tan.
Taariikhdu tahay 5ta bisha Rajab 1437ka hijiriga, waafaqsanna 5ta 12ka bisha Abril ama bisha afraad ee 2016ka, guddida horumarinta ee Hoodaale waxay halkan ku qabanaysaa shir jaraa'id oo daaran hambalyada doorashadii ka dhacday waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti oo lagu doortay mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii lagu hambalyeynayo siiradiisa wanaagsan iyo waxqabadka uu ka qabtay waddankiisa iyo guud ahaan gobolka, iyo sharafta u soo hooyey waddankiisa iyo gobolka iyo magaca ummadda Soomaaliyeed intaba. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu leenahay mar kale doorashada 5ta sane ee lagu doortay, Ilaahay subxaanahu watacaala ha kugu asturo xilkaasi.
Waxaa kaloona hambalyeynaynaa ummadda reer Jabuuti ee garatay maslaxadooda iyo wanaagooda iyo dantooda waxay ku jirtay madaxweynaha mar afraad u doortay, iyagana aada iyo aad baan noo hambalyeynaynaa. Waxaa kaloon taladayda ku dari lahaa qoladii kale ee macaaridka ahaa ee dee tartanka ku jirta, iyaguna reer Jabuuti, haddii ay doorashadii dhacday, inay madaxweynahooda si ay wax u wada qabsadaan ayaga laftoodu ku taageeraan oo hawshaa kala shaqeeyaan wixii waxqabadka dalka, taasoo dantoodu ku jirta iyo danta ummadda reer Jabuuti. Intaasina waa talo aanu soo jeedinayno.
Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca guddida horumarinta Hoodaale iyo magaca bulshada aanu ka wakiilka nahay guda iyo dibadba, waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle guusha uu ka soo hooyey tartankii doorashada ee ka dhacay dalkiisa, isaga oo guushaasi ku kasbaday waxqabadka iyo horumarka uu gaadhsiiyey dalkiisa. Waxaananu leenahay madaxweyne, Ilaahay ha kugu asturo hana kuu dhib yareeyo xilkaa culus ee lagu doortay. Waxaananu kaa rajaynaynaa in waxqabadkii iyo horumarkii bulshadaada aada u haysay aada halkaa kasii wado. Ummadda iyo shacbiga reer Jabuutina waxaanu ku ammaanaynaa kalsoonida iyo daacadnimada ay ugu codeeyeen ee ay ku doorteen madaxweynahooda. Waxaananu leenahay taageerada aada u muujiseen la garab taagnaada. Horumarku wuxuu dhib yaraadaa marka ay iskaashadaan shacbiga iyo xukuumadoodu. Dhammaan ummadda reer Jabuutina waanu hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay guusha uu gaadhay madaxweynihiinu iyo intiinii u codaysay iyo intiinii kaleba aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
16 haddaanu nahay guddidii Hoodaale, halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle guushuu ka soo hooyey doorashadii bisha 8deedii ka dhacday magaalada Jabuuti, waddanka Jabuuti. Madaxweynaha waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynaynaa waxqabadkiisa iyo horumarku gaarsiiyey waddankiisa. Lenaanu waxaan xasuus lahay maalintuu qabtay xilka halkay Jabuuti maraysay dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba. Waxaanu arkaa inuu god ka soo saaray ummadda reer Jabuutina. Waxaan xasuusinayaa halkuu ka bilaabay inay xasuustaan si ay u xasuusteen markay iminka ay doorteen. Waxaan filayaa inay xasuusan yihiin halkuu ka bilaabay iyo halkuu maanta marinaayo iyo halkuu mintaqada kaga jiro. Waanaan u mahadnaqaynaa.